Shirweynaha Soomaaliyeed ee taageerida Masjidul Aqsa iyo walaalaha reer Gaza oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Somalia Action Network ee mashruuca Gaza Mina ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa maanta lagu soo bandhigay dadaalada waxqabadka ummadda Soomaaliyeed ay ka geysteen 8dii bilood ee lasoo dhaafay Gaza iyo sidii loo sii wadi lahaa taageerida bulshada Soomaaliyeedna loogu dhiirigelin lahaa difaaca Masjidul Aqsa iyo taageerida walaalaha Falastiin. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay wafuud caalami ah iyo culamo caan ah oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta, haween, dhalinyaro iyo walaalaha reer Falastiin. Ugu horeyn, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdilxayi ayaa kelmado soo dhoweyn iyo baraarujin bulsho ka jeediyey shirka.
مرحبا بكم جميع الحاضرين الذين تجشموا مشاق السفر، وشكرا لجميع الحاضرين من الشعب الصومالي، بنين وبنات، كبارا وصغار، وشكرا للعلماء الذين حضروا المشاركة.
Marxaladaasna reer Gaza ku soo socota ee laleeyahay waa la barakicinayaa, shacbigii Soomaaliyeed ee marka horeba barakacooda diidanaa ee garab taagnaa waajibka ayay kusii ballaarinaysaa. Hadda waxaa la idiin qaybiyey warqado aad arkaysaan oo yaryar. Waxaa ku qoran magaca qofka, waxaa ku qoran accountkii tabarucaadka lagu ururinayey. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad kaga jawaabtaan oo qof walba oo meesha soo galay beertan aad ku jirtaan aad arkaysaan, waxaa loo soo galaa maalmahan oo kale dadku inay galbihii joogaan ay ku nastaan. Kharash iyo lacag ayaa lagu soo geli jiray, laakiin munaasabadan daraaddeed ayaa free looga dhigay. Marka waxaan idinka codsanaynaa, kolley lacag waad bixin lahaydeene, tii aad ku soo geli lahaydeen dhanka kale u rogo oo lambaradaas laidiin qaybiyey ku ririda, Gaza ha gaarte.
Haba iska koobnaadee bulshada Soomaaliyeed ay u istaagtayna wuxuu ka tarjumayaa dareenkaas shucuubta muslimiinta ah ay ku garab istaageen walaalahood hadba inta tabartoodu ay tahay, kii shilin awooda, kii duca awooda, kii garab istaag adooba, kii wax kasta. Marka waxaa la rabaa inaan si fiican u fahanno fariinta iyada ah oo si aad ah aan fariintaas uga soo baxano shaqadaas. Waxa shirkan loo qabtay waa intaas. 2 maalmood buu socon doonaa. Maanta waa furidii, berrina way dambaysaa. Dadka ugu badan ha isugu yimaadeeno, dadka u badan jeebkooda gacanta ha geliyeeno. Waxaa la rabaa qoys walba oo reer Gaza oo gurigoodii baaba'ay oo qaarkood tirtirmeen oo halhal ka soo hareen. Naxnu maca Gaza wa Gaza mina wa naxnu minha Falastiin. Marka risaaladu waa intaas.
Muslimiintu xuduud ma leh. Dal kasta oo dad muslimiinihii ay joogaan waa dal aan annaguna wax ka leenahay waaye. Waa waddankeenna Gaza, waa magaaladeenni, waa shacbigeenni, waa walaalaheenni. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa culimada runtii aad iyo aad isugu xilqaantay arrintaas, runtii iskuna dayday inay dadka u soo dhoweyso waxa ka dhacaya meeshaas.
Madeeyo kuwa Ilaahay jecel oo Nebiga jecel oo diinta jecel oo aakhare jecel Allah inaga dhigo. Yacni jamaca maanta isugu yimid meeshaana jamcii Ilaahay uu ku xorayn lahaa, allahuma xarir ilmasjid alaqsa wa xawaalayhi bicilmi min alkitaab wa idhaari qudratik. Ijtimaac baa dhici doona berrita insha Allah isaguna oo ilaa kumanaan, ilaa 30,000, 40,000 ay isugu imanayo, adduunka o dhan laga yimid. Halkaana waa laga ducayn caalamka oo dhan.
Fadhido inaad hortooda soo dhigtaan muuqaalkii aan la ilmaynay, carruurtii Falastiin, ilmihii Gaza, Baytulmaqdis oo ilmaynaayo, la duqaynaayo, bannaan ka taagan, dhiiggooda daadanayo, isbitaal aan lagu qaadayn, cid caawinaysa ayna jirin. Allaah ma dayicin. Xigmadaha Ilaahayna way fara badan yihiin. Ilintana ayagay ku dambayn doontaa, farxaddana carruurta Falastiin ayay ku dambayn doontaa biidni Illaahi kariim. Khawaariijta iyo cid kastoo Islaamka duulaan ku ahna waa la dagaalami doonaa. Waa mahadsantihiin hadalkayga ugu.
Gabagabadii, aas-aasaha mu'asasada Soomaaliya Action Network ee mashruuca Gaza Mina ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka iyo waxyaabihii lagu gorfeeyey shirka maanta.
Shirka maanta la qabtay wuxuu ahaa saddex shay in laga gaaro. Kan koowaad oo ah wacyigelin bulsho, oo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto lagu wacyigeliyo waajibka ka saaran walaalahood, xaaladooda iyo tan Masjid al Aqsa. Sidoo kale in lagu soo bandhigo waxqabadkii ay ummadda Soomaaliyeed qabatay ee ka qayb qaadatay dadaaladii shacbiga Soomaaliyeed iyo mukhayamaadkii shacbiga Soomaaliyeed iyo masaajidyadii shacbiga Soomaaliyeed iyo kafaalooyinkii shacbiga Soomaaliyeed ay ka geysteen magaalada Gaza 8dii bilood ee lasoo dhaafay in lagu soo bandhigo. Iyadana alxamdulilah, sidaa arkayseen, si wanaagsan ayaa loo soo bandhigay.
Sidoo kale waxay u taagantahay in lagu dhiirigeliyo sii wadidda dadaalada looga qayb qaadanayo taageeridda reer Gaza iyo difaaca masaajidka Al Aqsa. Waa waajib noo wada yaalla, mar kastana insha Allahu tacaala aan u taagnaan doonno. Kuwa hadda dhalanayana ay ku, maxaan ku raahdaa, waa beriisan doonaan difaaca Masjid Al Aqsa iyo shay kasta oo xaq ah oo ay mudan tahay in la difaaco.
Ugu dambeyntii shirka ayaa waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka.
Tahay Soomaalina Shaafici way marka waxna kala qiimay hab yaraatee ma laha. Waxaan aad u rajaynaynaa in Soomaalina ay ka guulaysto khawaarijta, Falastiinna ay ka xoroobaan Yahuudda. Bismi illaahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Insha Allah kulankan kulankiisa waxaan rajaynaynaa Soomaali oo amni iyo ammaan ah iyo walaalaheena Falastiin oo ka guulaystay, ka xoroobay Yahuudda, biidni illaahi mawlaana.